Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda Saylac waa ay ka dartay. Dagaal culus ayaa halkaasi ka taagan markay ciidanka Ciise Weyne ay soo buux dhaafiyeen daafaha Saylac iyo deegaano kaleete. Somaliland ay ka war heshay inay dagaalyahano dhiig cusub ah, garab rarato ah, jamhadnimada ku caanbaxay, laga kala keenay dowlad deegaanka ilaa Jabuuti ka yimid. Markay Somaliland ka war heshay, ciidanka Somaliland way guureen. Saacada ka hor ayay soo baxeen inay laba saldhig oo Saylac ku yaallay, sida ay Ciisuhu warbaahinta u sheegeen, in ay ciidankii Somaliland xeryihii banneeyeen. Maxay tahay sababta ciidanka Somaliland uu xeryaha u banneeyey? Waa culays soo wajaha. Dagaalka istiraatiijiyadda waxaa qayb ka ah haddii aad aragto meeshan in lagaaga itaal roon yahay oo maaragtaaye dagaalkan aada guul ka keenaynin, qiyaastaadana markaad qiyaastay iyo maaragtay aqoontaada military aad miiska soo saartay, ay kuu soo baxday adoo jabay, adoo khasaarahaagu batay, adoo saadkaaga iyo hubkaaga lagaa dhacay, waxaa kuu roon inaad waxaaga badbaadsato, xeradaana aad ka guurto. Hadday doonto haba lagu dhaho ninkii waa carro, waan ka adkaaday. Sababtoo tahay inaad hantidaada iyo gaadiidkaada dagaal iyo nafta dadka ee ciidankaaga naftooda aad badbaadsato waa xeeladaha dagaalka. Adna berri baad guulaysan. Dhabar jebin baa laga yaabaa aad samaysay inaad ku jebiso, kayd baa kuu yaalla. Laakiin haddii gaadiidkii iyo ciidankiiba lagaa baabi'iyo, waan dagaalamay, waa layga reeyey, waxaa ka wanaagsan waxaan isticmaalay tactica military iyo xeelad dagaal oo xeeladii waan ka baxay. Arrimaha militariga taasaa maaragtay nuqul looga dhigaa. Waxaa la dhahaa xeelad military baan uga baxnay, xeelad dagaal baan uga baxnay. Waa markaad qiyaastay, waxaad ogaatay dagaalkan inuu aday un faa'iido ku ahayn, inaad khasaare badan kaa soo gaadhayo. Marka Somaliland hadda laba xero ayay bannaysay. Waa suurta Somaliland sidaa mayna ku tegin, saacad kasta way soo rogaal celin kartaa. Dhabarjabinay sameyn baa laga yaabaa, inay mashquulinayaan baa laga yaabaa Ciisahan jahooyinka badan iskaga kala yimid, sida Jabuuti, Itoobiya, meel walba iskaga qayla dhaan tagay ee iskugu yimid Saylac iyo deegaanadaasi, in la mashquulinayo oo isdhahaan Somaliland way cabsatay, xeryihii bay bannaysay, dhulkoodii baan degin, halaska seeso, halaska xoola qasho. Somalilandna ay harambay soo qaado ka jaha ka jaha oo Ciisaha la daadiyo, meydkooda laga tallaabsado ayaa suurtagala. Siduu wax u socdo waay. Somaliland mayna ku dhawaaqay inay Ciise dhulkiisa ka guuraysa, laakiin waxay sheegeen ciidamadu inay laba xero ka baxeen. Arrintaana waxaa lagu macnayn karaa tactica military, xeelad dagaal ayaa lagu macnayn karaa. Laakiin Ciisihii aad bay u durbaantumayaan oo waxay leeyihiin nimankii laba xeray ka guureen, nimankii laba xere ayay ka guureen bay leeyihiin. Aad bay Ciisuhu u faraxsan yihiin, waana tactica military oo arkeen inay Jabuuti soo buux dhaafisay xuduudaha koow, in Saylac laga yimid dowlad deegaanka labo, in gudaha isbaarooyin la dhigan karo oo xeryahan jidgooyooyin la dhigan karo. Marka ciidankii dhan bay iskugu baxeen. Hawshaasi waa hawl hadda Saylac ka cusub. Sidoo kale dowladda Jabuuti maryahay dhigatay, warkeeda way caddaysay. Warkeeda waxay u caddaysay Ciise, sidaad ogtihiinba ugaas bay leeyihin. Ciise daafaha caalamka meel ka jooga hal ugaas bay leeyihin. Sida Soomaalida kale, qabaayil kale maaha, qolo walba ay ugaas leeyihin, qolo walba meeshay joogta ugaaskeeda amarkiisa ay qaataan maa, iyagu halka ugaas bay amarkooda qaataan iyo hal madaxweyne Ciisuu leeyihin. Halka madaxweyne waa Ismaaciil Cumar Geele, halka ugaasna waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Labada nin waxaa la yidhi maalmihii u dambeeyey oo dhan shirar bay ku jireen, way tashanayeen. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi wax alla wax ay Jabuuti inaga hagranayso Ciisow ma jiro, dagaalka gala, inagii Isaaq isku soo bannaan baxa, caddeeya dhulkan inuu Ciise leeyahay. Dowladdii Soomaaliya joogta oo dhaqaalo badan anaa Soomaaliyan dee gacanta ku haysta. Saa ogtihiinba Xasan iyo Cumar Gelle waa isku talo. Xasan Cumar Gelle aad buu uga dambeeya, sababtoo Soomaaliya nin dowladda Soomaaliyana ka tirsan xildhibaana ayaa u jooga Soomaaliya Jabuuti, Saadiq John, oo Cumar Gelle gabadhiisa qaba. Soomaaliya waxay ka hagranaysaa maroon ma jiro oo dhaqaale ah, xataa hub haddii loo bahda way gaadhsiin. Marka meeshaas maxaa kaaga soo baxay?
In Ciise uu aad u dhiiran yahay, aad inuu u dhiiran yahay ayaa halkaa ka soo baxaysa, hawshuna ay tahay mid aad u adag. Middaasi waa Seylac iyo Ciise diyaargarowgiisa dagaal iyo cabsida soo wajahday ciidanka Somaliland ee saldhigyada baneeyey. Samaroon baan tegayaa. Beesha Samaroon siday moodaysa way noqon weyda. Horta waxaa la yidhi bakhaylku laba jeer buu khasaaraa baa la yidhi. Samaroon waxaad moodaa nooca u dhaqmayaan waa nooca bakhaylnimada. Nafta inay huraan ood naftaada la cabsato waa bakhaylnimo, naftaada waa inaad bixiso. Samaroon inay ayagu dagaalamaan oo dhulkooda xaroystaan oo Awdal State ay goostaan oo naf huraan, naftu way la bakhaylayaan. Oo maalinkii Harti ay go'day ee Waqooyi Bari ay go'aysay, haddii ayaguna bilaabi lahaayeen, hal maalin bay xorriyadda wada qaadan lahayn. Somaliland labada uma qaybsateen. Maanta ayagoo taagan oo cabsanaya yuu Ciise xoroobi doonaa. Maalin walba ayaga qabyay ka tahay, maalin walba qabyo ayay ka tahay Samaroon. Samaroon mar walba khasaaray ku jiraan, waxayna gacan ugu jiraan reer Sheekh Isxaaq. Anu ma garanayo goorta ay dagaalami doonaan. Qaybo way jiraanna war aan xorowno oon Awdal dhisno, markaaba ku kala ka hor imano Samaroon oo dhahaya: war xabadda ha nagu dilin, war Somaliland waa dowlad, war Somaliland dabaabaad bay wadataa, war gantaanla casirita, war waxa beebe yaacaya maad arkin, war waxa dhashiika yaacaya, war waxa maaragtay ciidanka Somaliland ay ku qalabaysan yihiin BM-ka iyo maaragtay miyaad arkin hubka aadka u cusuug iyo balaayada ay wataan, maad gaadiidka gaashaama maad arkin. Waa lays cabsiin, waana la cabsiinayaa ragga Samaroon. Marka khiyaaray, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Bye bye.
Bilbilaaw, bilbilaaw.
Dhehun.
Ku jooji, ku jooji. Ah.
Kaas jooji.
Kana iska.
Jooji.
Soo bilow kaamirada.
Ku celi hadda, bilow.
Kaana madaa jooji? Adaa joojiso?
Kabalaan jiya.
Bilbilaaw marka.
Ku gujee.
Kibarta soo.
Ah.
Awus xiray.
Ya?
Xiray.
Intaasaa la dhahaa wiil. Saa la dhahaa.
Sida.
Kabara qabar.
Aw markii waa dansan yahay. Mugdi.
Saan la dhahaa haba.
Daara marka video gee.
Ku dhufo. Jooji.
Sida huwa socdaan ka car. Kaar kaar kaar. Shid kaamirada. Dowladda deegaanka Ethiopia.
Waraashu baalkan inta waraagam isu balniyo.
Xerta.
Isu balniyo kan uu dheer yahay. Waxaa jira.
Waxaa hadhow waa jaraysa horta.
Ma kor u kacsiino. No ah.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhex taagan dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Mar kale ayay laba kaclaysay, mar kale ayay Itoobiya hanjabtay. Haddana Itoobiya Jabuuti maalmo ka horun bay ahayd markay heshiiska galayeen, heshiiska amni ee iskaashi ee Jabuutina ay lahayd Itoobiya ay naga daaya jamhadahan iyo Canfartan aad dabada ka riixaysaan oo ilaashada ganacsigiina iyo xidhiidhka wanaagsanaa, haddii kaleta hawsha way xumaan. Ee Itoobiyana ay lahayd beri baan ka nahay faragelin Jabuuti iyo jamhada lagu kiciyo, maalin dhown bay ahayd. Maantana way bilowday fadqalaladii. Itoobiya waxay tidhi Jabuuti baa laga nasan laya Geeska Afrika, Jabuuti ayaa laga nasan laya. Itoobiyana waxay leedahay danahanaga dowladdii ka hor timaada gebi ahaanba waan soo afjaraynaa. Waxaad mooddaa in laga soo cabsaday dowladihii kale oo qoladan beeshan Ciise ee Cumar Geelle uu hor joogo in loo geesisan yahay. Fulaygii hunguriga weynaa ee Itoobiya xukumay waa Abiy Axmede,